TikTok ayaa ku dhageysta. TikTok waa ku basaasaa. TikTok waa kuu jeedaa. TikTok waa ku fiirsadaa. Hadalladan baryahan waxay aad u qabsadeen baraha bulshada. Haddaba maanta fiidiyogeena waxaan kaga hadli doonaa maxaa ka run ah in TikTok uu dadka basaaso, maxaa TikTok looga diiday Hindiya iyo Mareykanka oo qorsheynaya inuu mamnuuco application-ka TikTok. Marka ugu horeysa, application-ka TikTok waxaa laga leeyahay waddanka Shiinaha, laakiin ma ahan application toos u hoostaga dowladda. Waa application goonidiisa u madax bannaan. Laakiin haddii ay uga baahdaan Shiinuhu application-kaas inuu siiyo xog qof isticmaala application-kooda, dabcan ma diidi doonaan, mana diidi karaan, sababtoo ah Shiinuhu waa shuuci keligiis talis ah. Ciddii gudaheeda ka shaqeyda wixii ay uga baahato waa inay siisaa si qasab ah. Application-ka TikTok waa application-ka application-ada noociisa ah, application-ka keliya ee aruuriya xogta dadka. Ma aqaano sababta uu aruuriya, laga yaabay basaasnimada laga sheegaya inay tahay, laakiin waa application-ka aruuriya xogta dadka. Qaabka uu kugu basaasi karo oo keliyana waxay tahay in uu xogtaada siiyo dowladda Shiinaha. Hindiya maxay u diiday application-ka TikTok? Sida aan wada ognahay, Hindiya iyo China waa laba wadan oo xuduud leh oo deris ah. Sidaas darteed waxaa ka dhexeeya labadaas wadan dagaal xuduudeed iyo khilaaf xuduudda ah. Dagaalkan wuxuu soo jiray ilaa 1960-kii, waxayna isku khilaafsanaayeen xuduudaha, xuduud u dhexeeda labada wadan. Xuduuddaas bishii lasoo dhaafay amase bishii kasii horreeyday waxaa ka dhacay dagaal dhex maray labada wadan oo aan hub laysku adeegsan, dagaal gacanta la iskula tegay oo ay ku geeriyoodeen 23 askari oo Hindi ah. Maadaama khilaafkaas uu ka dhexeeya labada wadan, Chinuhu waxay diideen waxyaabaha laga keeno Hindiya iyo waxa laga soo saaro oo ugu weyn yihiin filimaanta Hindida ah ee Bollywood-ka. Waxay diideen in filimaanta Hindida laga fiirsado wadankooda ama lagu isticmaalo applicationo lagu sameeyo Hindiya ama loo soo iibgeeyo waxyaabo ay soo saarto Hindiya. Hindiyana dowrkeeda waxay ugu jawaabtay inay diido applicationada laga keeno Chinaha ama laga leeyahay Chinaha. 50 application ayayna diiday oo ay ugu tun weyn yihiin applicationka TikTok iyo UC Browser iyo 48 kale oo application. Hindiya waxa ay u diiday applicationka TikTok ma aha wuuna basaasaya, laakiin maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo wadanka Shiinaha oo Shiinahana laga leeyahay applicationka, ku xumeyn ayay uga diideen wadankooda in laga isticmaalo, sababtoo ah Hindiya waxaa isticmaala 120 milyan oo qof, waana dadka ugu badan ee TikTok isticmaala. Maraykanka isaga muxuu u diidi rabaa applicationka TikTok? Sida aan wada ognahay, Maraykanka iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya khilaaf ganacsiga ah. Maraykanku horey wuxuu u diiday shirkadda Huawei oo uu yiri Google ma sii kartaan nidaamka Android-ka iyo applicationada laga leeyahay Maraykanka sida Google, Facebook, WhatsApp, Twitter kama soo muuqan karaan Huawei, sababtoo ah lama sii doono Android. Sababtuna waxay ahayd oo Maraykanku ku sheegayay inuu u diiday Huawei in uu yiri Huawei maxay Shiinaha ayaa nagu basaasaya, qalab ayay soo geliyeen ay rabaan inay nagu basaasaan, laakiin waxay ahayd dagaal ganacsi. Wuxuu rabay inuu cuuryaamiyo Huawei, sababtoo ah waxay ahayd Huawei waxay ka dhaqaale badinaysay Apple oo laga leeyahay Maraykanka. Maraykankuna sababta u diiday waxay tahay waxay leeyihiin Shiinuhu wuuna basaasayaa. Laakiin mid baan kuu sheegi, social media waxay basaasaan dadka, weliba kuwa Maraykanka laga leeyahay. Dadka waa dhegeystaan waana basaasaan. Tusaale aan ku siiyo, markii aad Google-ka ka baarto taleefan cusub aad raadinayso, Google wuxuu qaadayaa xogtaas ah inaad taleefan cusub raadinayso, kadibna wuxuu siinayaa shirkadaha taleefanada iibiya. Isla markii markaa gasho meel social media ka mid ah ama Google-kiiba aad soo gasho, waxaa kuu soo baxaya xayeysiinta taleefanada shirkadii ay xogtaada siiyeen. Maxaa dhacay? Google hadda ka hor maxkamad waxaa lagu saaray dadka inay dhegeystaan, kadibna waxay dhaheen bis dadka waxaan u dhegeysanaa dhanka ganacsiga, waxaan dhegeysanaa markii ay ka sheekeysanayaan ama uu qofku ka hadlayo inuu iibsado wax cusub oo ganacsi ah, kadibna waxaan usoo saarnaa xayeysiinta, inta kalena waa iska dhaga tirnaa. Maraykanka applicationadiisuna saas ayoo kale ay dadka u basaasaan. Waxaasna waa caadi, adduunka waddan iska celi kara basaasidaas ma jiro.
Marka inkastoo aad isticmaalayso applicationka laga leeyahay waddankaas, applicationka haddaadan iska tirayn, basaasnimo ma iska ilaalin kartid. Applicationada kugu jira taleefanka ee laga leeyahay Maraykanka ayaguna way ku basaasaan. Haddaba Shiinaha sii xogta ama Maraykanka sii. Maraykanku warkiisa waxaa waaye annagu aan dadka dhegeysano, Shiinow ha dhegeysan. Maraykanka haddii laga diido applicationka TikTok, waxay noqon doontaa TikTok waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn, sababtoo ah dadka labaad ee ugu badan ee isticmaala applicationka TikTok waa Maraykan. TikTok markii uu yiri Maraykanku waa la fiirinayaa in la mamnuucin kale, waxay soo saareen bayaan ay ku leeyihiin xogta dadka Maraykanka waxaan ku kaydinaa Maraykanka, inta kalena waxaan ku kaydinaa Singapore. Sidoo kale madaxa fulinta applicationka TikTok waa nin Maraykana. Applicationka TikTok haddii laga diido Maraykanka, waxay noqon doontaa inuu applicationka TikTok waayo Hindiya iyo Maraykanka markii la isku daro 25% dadkii isticmaali jiray. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.